Ninkan aad arkasaan ee la sido ee dhulka la dhigi laayahay waxaa la yidhaha Biindhe. Waa nin ganacsada ah oo reer Somaliland ah oo jiidda hore ee ciidamada xaqudirirka ah ee soo majeestayaasha SSB iyo ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka ay joogaan ayuu booqday. Hanti iyo lacag iyo adduunna way geeyeen, uu geeyey, markaasay dhigi waayeen oo dhulka u diideen. Sida oo kale haddaba shalay waxa soo hadlay ama xalay toole la keenay isaga oo Maxamed Siciid Ducaale, milkiilaha shirkadaha Dahabshiil Group, waa bangiga Dahabshiil, ee Somtel iyo shirkadda xawaalada Hyundai, kambaniyada waaweyn ninka iskale ayaa xalay toole wuxuu soo qaaday baaq nabadeed oo uu ugu dirayo in dadkaasi ay colaada joojiyaan. Sababta keentay xilligan inuu Dahabshiil arrintaasi keeno. Sida oo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay khayr ha siiye, muftiga weyn ee reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa ama mid kamida culimada Afrika ugu waaweyn, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa isna baaq nabadeed ugu baaqay. Jawaabtii nimankii huwantaana ay noqotay inay xagxagtaan sheekhii, baalaha ka rifaan. Barnaamijkan baan rabnaa inaan ku falanqayno qaabka ganacsatada ay u dhaqmaan huwanta ama nimanka Daarood iyo sidoo kale culimadooda oo arrimahaasi si kale iyagu dhiga. Hadda barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada, kana faa'iideyso. Soo dhowow. Waxaan doonaya markaa inaan barnaamijkeena si fiican aan kuugu fahansiiyo maxay tahay sababta ganacsatada nimanka huwanti ah ay ula safteen, hadday tahay Daarood, hadday tahay kuwa. Maxay culimadoodu uga hadli waayeen xilligii la gowrgowracayay ee ninka waala la dilayey, dhuljiifka la sameynayey, adeerkiisa Ceerigaaba iyo Goofil la isaga dilayay rag kibir, in ganacsatadii iska socotay ee maaragtay Boohood la tagtay xabad lala dhacay, laga fadhiisan waayey nimanka? Ma aragteen culimada waaweyn ee Soomaaliyeed? Ileen culimo waaweyn bay leeyihiin nimankaa Daaroodkii ay ka mid yihiin. Sheekh Umal baa kamida, Shibili baa kamida, Sheekh Xasaan baa kamida, Xaliika oo Dhulbahantaa kamida. Culimo aada u waaweyn baa jirta. Maxay culimadaa waaweyn uga hadli waayeen oo u odhan waayeen waa nimankaa Dhulbahanto kibirka joojiyo, nimankaa reer Somaliland gujanno casta iyo ka daaya doorashay ku digaano, deegaankiina iska joogo, ka daaya dhibaatada? May ka hadal. Maantana Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir markii uu ku yidhi waar ka daaya oo arrintaa nabad aynu kusoo dubaano, culimadana waxay ugu jawaabeen tolkaamaad la hadashid, qayb baad ka tahay. Sheekhiibay sidaa u xagxagteenoo waxaan u qalmin ay ku sameeyeen. Aad baan uga xumahay in Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir qaabkaa loola dhagmo, laakiin laguna soo fasaxa dad sufaha ah oo juhala ah oo social media jooga. Taa intaasan ka odhanayaa. Nimankaasna way la saftaan culimadoodu, xaq iyo xaq darraba way u fidiyo. Anu soo noqdo haddaba ganacsatada. Ganacsada Biindho waad arkayseen, waa nin ku dayasha mudan dhammaanba ganacsatada reer Somaliland, weliba khaasatan nimanka reer Shaqsaxaqa lacagta haystay waaweyne kambaniyadale, inaa Siciid kamid yaho, Omar kamid yaho, maaragtay kuwa telefishinada la kamid yaho, ganacsatada dhex kamid yaho, in Aftiina kamid yaho, maaragtay Dahabshiil kamid yaho. Dee haddaynu kow ka bilaabno 1000 baynu geyn karnaa milyaneeriskii. Waa in ay garab istaagaan dalkooga lagu soo duulay ee loogu talagalay in la dumiyo. Sida ninkaasi Biindho oo kale waa in ay ku taydaan. Sababta oo ah baan kuu sheegaya, marka la eegayo adduunka, dal marka uu dagaal gala ama waddan kale isku hor yimaadaan, dhammaan muxaafid iyo mucaarid iyo ganacsato iyo culimo iyo dad kaste waddanka way wada difaacaan, dhinacna way ugu jeedaan. Okay, aan ka soo qaadno Yurubiyaanka ama reer galbeedku. Markii Ruushka Ukraine weeraray, dhammaan kambaniyadii way joojiyeen xidhiidhka ay lalahaayeen. Lacagtiisii baa la qaadan waayey, xidhiidh oo dhan baa laga joojiyey, shirkadihii oo dhan baa laga joojiyey, ganacsi oo dhan baa laga joojiyey. Xataa kambaniyada waaweyn ee soo saara social media sida Facebook, YouTube, Twitter, dhammaan way ka joojiyeen adeegyadii ay ka bixin jireen waddanka Ruushka. Kambaniyadii Ruushkuna sidoo kale iyaguna iyo corporationskii way la safteen. Gaastii baa la joojiyey, wixii oo dhan baa la joojiyey. Waa dagaal iqtisaad ama.
Dagaal ganacsi oo isaguna dhex maray sida dagaalka hubkii u dhex maray. Ma jirto shirkad Ruush oo tiri isku Yurub baynu nahay oo dad walaalaynu nahay oo cadcad baynu nahay, isku diin baynu nahay, aynu siino. Ma jirto cid tidhi waar dadkani waa dad Ruush oo Yurubiyan baynu isla naho, reer galbeed baynu isla nahay, aynu siino oo sidaa shirkadda Google anu waan siinaya, ma odhan Facebook, ma odhan, dhammaan meel baa laga wada istaago, dowladahu waa la adee. Okay, kharashaadka lagu duminayay dacaayaadka iyo miidiyaha iyo wax kastana weerarkaa lagu qaaday. Waxa weeye dagaalka ma aha ka qoriga fulinta oo keliya, dhan walba wuu jiraa. Markii ay isdileen iminka tusaale ahaan nimankan Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyaguna saas oo kale. Maad aragtay sheekh Iiraani oo Israa'iil taageersan? Waa maya. Maad aragtay Sacuudigii markay hayeen Iiraan, culimada Sacuudiga dee fatwooyin bay soo saarayeen Suuriya, waxaas way garab istaageen dalkooga. Okay, ma xuma dhiig muslin inaa la daadiyaa, waa dembi annagaa kule, laakiin muslimku waa markuu halkiisa iska joogno dhibaato dadka ku hayn. Laakiin nin naftiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa difaacanaya oo maalin walba lagu soo daagayo, qofka waalan ee majnuunka ilaa xiska ka qaaday intay dileen meydkiisii qaadashadiisiina kusoo weerareen, waa maxay markaa culimada markaa aniga iyo dee ma garanay. Dahabshiil aan ku noqdo. Muxuu Siciid Dahabshiil waa nin ganacsado ah, corporations leh, bilyaneera, ganacsatada marka la eego Afrika kaalmaha ugu sareysa. Ma aha nin Buuhoodle iyo meel yaroo saka iyo Laascaanood iyo waxan waxuu noqonaya. Adduunku wax la macaamilaa iyagaa u baahan runtii marka la iyagaa u baahan shirkadihiisa, iyagaa u baahan xawaalada, iyagaa u baahan bangiga, iyagaa u baahan waxa iyaga. Hadday shirkadaha Isaaq dhammaantood ka tagaan, iyagaa kacaya buu leeyahay. Okay, Dahabshiil wuxuu yidhi xaaladan aan eegno, dhiigayaynaan daadin, aynu sidan eegno. Waa sax, liannu Dahabshiil shirkadihiisa ayaa ka shaqeeya halkaasi. Labada dhinac midna noo dan maaha buu yidhi, annagu inaan dagaalno, inay ganacsatada iyo culimada iyo waxoo dhan. Laakiin Dahabshiilo maxaa laguga jawaabay markii bal eega komantiyada, bal eega waxaa laga arkayo? Waxay yidhaahdeen intay sawir soo qaadan marka qaar, marka aad afkana ka leedahay hal heshiiye, lacagtana hoosta uga dhiibayso. Anugu dimana arag Dahabshiil oo intuu meel soo istaagay lacagta ka bixinay, laakiin qaabka ay dee u dhaqmayaan inay sida ganacsatadooda loo dhaqmaan anuu fari lahaa dhammaanba Dahabshiil maaha shirkadaha kale. Iminka ka soo qaad dagaalkii la sanad markuu dhacay ama iyagu markay dhaceen, waad aragteen ina Jabuutaawi, waad aragtay ganacsatadoodii iyagoo ganacsigoogu Hargeysa iyo Berbere ka shaqaynayo, ina Khaliif shirkadaha laydhka Berbere iyo Hargeysa bixiya uu sheer ku leeyahay, iyagoo huteeladoodii ka furan Hargeysa oo maxay tahay nimankaas ku leeyihiin, iyagoo Hargeysa degan yihiin oo rag badan ay degan yihiin oo shirkada ay ku leeyihiin oo ganacsiyo haaska mani cid kastaaba ka shaqaynayso, haddana dee iyagu wax kasta way gooyeen. Lacagta Hargeysa ka soo gasha Laascaanood iyo waxay dagaal kula soo galayeen. Markii maalin baa wax jirtay, maalmihii u dambeysay shidaalku uu ka dhammaaday, rasaastu uu ka dhammaatay, jiq bay isku noqdeen. Ninka gala dagaalka la yidhaahba wuxuu tegey Zambia, nin Majeerteen oo waxaa halkaa jooga billionaire. Ninkiiba wuxuu yidhi waxaan doonayaa Isaaq baa la dagaalamaya buu ku yidhi, lacag isii. Lacag malaayiin dollar uu farta ka soo saaray si loola dagaalamo. Okay, waad ogeydeen ganacsatadoodii dibadda, gudaha Maraykan, Yurub inay nafta u hureen saarayeen. Adiga uunbaa anu waxaan garan waayay qofka Isaaqa ah hadduu weriye yahay waxaa la iska dhigayaa dheexdheexaad, hadduu caalim yahay waxaa la iska dhigayaa dheexdheexaad, hadduu ganacsade yahay waxaa la iska dhigayaa dhexdhexaad. Waxaa lagu leeyahay Soomaali walaalaynuna, Soomaalidana ictiraafay ku diiday inaad noolaatay, diiday inaad bad samaysatay, ku diiday inaad ganacsi samaysatay, ku diiday inaad wax kasta in lagu dilo, lagu bahleeyo, qasab lagaaga dhiga wax kaste. Ayaa maanta haddii Soomaalida odhan lahay wallaahi dadka reer Somaliland waxbay samaysteen, ha la ictiraafo, ha wada noolaadaan, iyagaa isku reer Somalilandna, badooda ha gelina, heshiisiiya, walaal ka baxaan, halkaa istaagaan, iyagana waxbaa la tari lahaa. Hadalkaas macquul buu oran lahaa. Laakiin ha noolaan, ha dhaqaaqin, adiguna dhexdhexaad iska dhigaan ma garanayo. Wadanna dhexdhexaad lagama noqdo. Axsaab waa lagu kala duwanaan karaa, mid wadanigu taageeri karaa, mid Kulmiyu taageeri karaa, cidkaa xagaa doontaa. Laakiin qadiyadda qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad ka ahaato wax kasta oo kasoo horjeeda, waa inaad meel ka istaagto, wax dhexdhexaad la ilaalin jiro. Barnaamijka iga gaadhsiiya nin kaste oo reer Somalilandna tayratalku doona ahaado. Aad iyo aad baan kuu.